In dhalinyaro cilmi iyo aqoon isweydaarsanaya ay halkan isugu yimaadeen oo deegaanada Soomaalida oo dhan isaga kala yimaadeen. Taasi waxay muujinaysaa in, maad aragtay, dhalinyartu aanay xuduud lahayn oo ay walaala yihiin.
Waxaan ku sugannahay maalintii koowaad ee furitaanka bandhigga buugaagta Puntland oo sanadkii afraad oo xiriir ka qabsoomaya magaalada Garowe. Waxaa garabkeeda taagan saxafiga weyn Xiriir Koosaar. Xiriir, soo dhowow, muhiimadda shirkan.
Aad iyo aad baan u dhowahay saaxiib, waa mahadsan tahay. Shirkan sanadka waxaa diiradda lagu saarayaa amniga iyo dowlad dhiska. Waxa weeyaan oo aan is odhan karaa waa labadii ugu muhiimsanaa ee jiritaanka ummadda muhiimka amaba, maad aragtay, udub dhexaadka u ahaa. Nabaddu waxa weeya waa nolosha bulshada, nabad la'aanna halkaa maynaan joogneen. In, maad aragtay, mawduuca sanadkan loo soo xulayna aad iyo aad baan u xiisaynayaa. Muddo dheer baan kasoo qayb gelayo, ilaa 2022-kii laga soo bilaabo. Marka haddii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in caawa aan goobjoog nahay. Dadka soo qabaqaabiyena aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa in si nabad oo qurux badan oo inoogu dhammaado. Aadna waa mahadsantay saaxib.
Bandhigyadan muhiimadda u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, adiguna waxaa ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan xuduudda lahayn oo deegaano badan bandhigga uga qayb gala. Bal muhiimad gaar ay ku leedahay mid guud oo dhalinyarada?
Wallaahi muhiimadda koowaad waxa weeyaan in dhalinyaro cilmi iyo aqoon isweydaarsanaya ay halkan isugu yimaadeen oo deegaanada Soomaalida oo dhan isaga kala yimaadeen. Taasi waxay muujinaysaa in, maad aragtay, dhalinyartu aanay xuduud lahayn oo ay walaala yihiin, in ay aqoon isweydaarsadaan, inay isbartaan, inay xidhiidha kala qaataan, in wixii aqoonee dhexdooda yaalla ay, maad aragtay, isweydaarsadaan oo kolba deegaan ay ku kulmaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka aan waxaan aaminsanahay mar kaste in dhalinyaradu aanay xuduud lahayn oo meel kastoo, maad aragtay, dantoodu ka gasho ama inay ku kulmaan ama aqoon ay ka wada helaan ay aadi karaan.